Suldaan, waxaad tahay ciyaartooy gobolka Baran ka tirsan, iminka ku sugan caasimadda. Waxaad u ciyaartaa kooxaha waaweyn caasimadda ka dhisan. Suldaan, waxbarashadaadii iyo halkaad ku dhalatay, taariikhdaada adigoo noo sheegaya, ma xusi kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Suldaan Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Suldaan Ukun. Waxaan ku dhashay gobolka Badhan. Waxaan dugsigaygii dhexe iyo hoose, dugsigaygii dhexe iyo sare ku qaatay isla gobolka Badhan. Waxaan ka bilaabay heerkii labaad ee waxbarashada ee jaamacadeed gobol Hargeysa, caasimadda Hargeysa, jaamacadda New Generation. Waxaan bartaa culumta siyaasad, culumta businesska.
Kubadda cagta qof walbo ciyaartooya marxalad buu ka bilaabaa ama stage. Waxaad tihiin ciyaartooy daayar. Halkaad ka bilowday kubadda cagta, adigoo noo sheegaya maraaxilkii kala duwanaay kubadda cagta ee aad soo martay, adigoo xusaya inta.
Haddii aan ka hadlo heerkayga kubadeed cagta, waxaan ka soo bilaabay kubadda cagta meel hoose oo qof walba uu ka bilaabo level hoose oo heer xaafadeed. Kadib waxaan uga soo wareegay inaan u ciyaaray heerka saddexaad naadi isla xaafadda ka tirsanaa oo la oran jiray Baxrayn, oo waqti badan iyo waayo fara badan kusoo wada qaadanay. Waxaan uga soo gudbay heerka labaad iyo heerka koowaad iyo heerka labaad isla naadiga Niyo Calmadow, ayadana waqti fara badan usoo ciyaaray. Waxaan sidoo kale usoo ciyaaray koox ka tirsan gobolka Sanaag, Ceergaabo, oo la dhaho Kaah, oo hadda ku magac dheer Colorson, oo aan runtii waqti fara badan la soo qaatay. Haddeer waxaan ka tirsanahay kooxda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo ah ka mid ah 10-ka kooxood ee horyaalka Somaliland ka dhisan. Taasaan kusoo bilaabay kubadda cagta, maantana halkaa taagan.
Shakhsiyaad baa kaa soo gacan qabtay kubadda cagta inaad timaado stageyadan ama maraaxilka: macallimiin, kabtano, ciyaartooyo, asxaab, family, cid walba leh. Adigoo shakhsiyaadkaa mid mid, laba laba intaba xusaya caawa.
Haddii aan ka hadlo cidda aan xusayo, horta way badan yihiin, halkan kuma soo koobi karo, laakiin shakhsiyaad aada u mudan inaan xuso oo runtii waqti fara badan iyo gacan igaga qayb galay inaan kubadda cagta ciyaaro oo iguna dhiirigeliyey aan halkan uga mahad celinayo, waxaa ugu horeeya tababaraha gobolka Sanaag, Cumar Yaasiin, oo runtii aan aada ugu mahad celinayo, markastana u mahad celiyo, oo runtii in badan igu dhiirigeliyey. Sidoo kale midaan saaxiibanahay, nin dhalinyaro aan saaxiibanahay oo Cabdiqani Barkhad la dhaho, aad baan ugu mahad celinaya isagana, oo runtii waa shakhsiyaadka keliya kooban ee igu dhiirigeliyey inaan kubadda cagta ciyaaro, iguna garab qabtay, iguna markastana igu dhiirigeliyey inaan sii wado kubadda cagta Ilaahay habadiisii. Waxaan kaloo xusayaa, anoo soo koobaya, dhammaan ciddii aan ka tegayn iga raali noqonayso, tababaraha haddan kooxda leeliya Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Injineer Mubaarak oo ku magac dheer Foolke, isagana aad baan ugu mahad celinaya.
Maamulka kubadda cagta, xidhiidhka wasaaradda intaba fariintaad u dirayso, maadaama tahay qof dhallinyaro ah, xaq iyo xuquuq aad ku leedahay, adigoo sheegaya fariintaad caawa halkan u marinayso, mid iyo laba intaba adigoo xusaya.
Fariinta aan u dirayo xiriirka kubadda cagta Somaliland waxay tahay, maadaama aynu nahay 90%, 80%, maadaama dadka adduunka hadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dad dhalinyaro ah u baahan in la garab qabto, waxaan u dirayaa xiriirka kubadda cagta Somaliland inay gobollada iyo degmooyinkaba inay ku haqabtiraan ama dhalinyarta ugu dadaalaan sidii laiskugu xiri lahaa dhalinyarta oo wax badan looga qaban lahaa. Kubaddu waxay ka jeedisay dadka waxyaalo fara badan. Marka xiriirka kubadda cagta waxaan u jeedin lahaa, aadna ugu mahadsan yihiin maadaama ay la garab taageen xiriirka kubadda cagta, haddana inay sii kordhiyaan iyagoo sii laba jibaaraya si dhalinyartu mustaqbal u yeeshaan.
Dhallinyarada Somaliland min bari ilaa galbeed meel walbay ku sugan yihiin, hal mid baa tihiin, hal shaksi baa tihiin. Dardaarankaad halkan u marinaysa, maadaama tahay ciyaartoy ku jira fieldka sportska ama kubadda cagta, adigoo xusaya fariintaad caawa halkan u marinayso.
U dirayaa dhalinyarta aan isku filka nahay iyo kuwa iga waaweyn iyo kuwa iga yaryarba in marka koowaad Ilaahay laga cabsado, marka labaadna in waxbarashada la barto oo waxbarashada lagu dadaalo, marka saddexaadna in lagu dadaalo sida qof walba uu ku noqon lahaa qof sportisa, waayo sportisku wuxuu ka fogeeyaa waxyaalo fara badan. Qof kasta oo kubadda ciyaara ama jimicsada waxa uu ka fogeeyaa waxyaalo fara badan ay ka mid yihiin.
Ugu dambeyn, yaad u mahad celinaysaa oo aad jeceshahay caawa inaad halkan ka xusto, adigoo uga faa'iidsanaya jaaniskan qiimaha badan?
Dambeyn waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadna siiyey, nimcona siiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Ariel oo runtii TV ah in badan dhalinyarta gacan haya oo gacan qabta, oo ka mid yahay Sakariye, oo aad ugu mahad celinayo maanta ii suurtageliyey inaan soo fadhiisto TV-ga. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa family, saddexaadna waxaan u mahad celinayaa familkay oo runtii iga gacan qabtay wax kasta aan u baahanahay aan ku leeyahay, iyagana way mahadsan yihiin.
Iyo inta saaxiibadaya oo nolosha aan soo wada qaadanay waqti fara badan iyo kuwa haddaba aan saaxiibanahay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.